Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawashana qiimaha leh, saddexda wasiir arrimadeed ee dalalka Ruushka, Turkiga iyo Qatar oo ku shirsan dalka Qatar iyo arrimaha laga wada hadlayo. Qatarna shidaalkii ugu horreeyey ayay abid u gudbisay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii Sacuudigu uu soo afgooyey khilaafkii ba'naa ee halkaasi ka taagnaa. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhanna waxaa kamid ama ugu waaweyn, dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxa uu ku dhawaaqay tallaabo aada u ballaaran oo ay maadada hydrogenka ay kula saxiixdeen dalka Jarmalka iyo dalka Sacuudiga oo dhan rog xoogan oo dhinaca horumarka lagu wado. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan, madaxweynihii Tanzania ee la waayey meeluu jani cirib dhigana waxaa la sheegay in cusbitaalka Nairobi lagala cararay, kadibna loo qaaday dal kamid ah dalalka Asia, iyadoo xaaladiisu ay liidato. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan xogo waaweyn iyo baaritaano dhinaca diblomaasiyadda, daawadashana qiimaha leh, oo ku saabsan dalkeena hooyo, ku saabsan ururka Al-Shabaab, sidoo kale ku saabsan arrimo waaweyn oo dhinaca amniga ah, Al-Shabaab goobta cusub ee ay degayaan ay sabada dhiganayaan, xogo dhinaca diblomaasiyadda iyo falanqeyn. Sidoo kalena aad ku maqli doontaan cilaaqaadka hagaagaya iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Arrimo waaweyn baad maqli doontaan, daawadashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 12-kii bishii Maars 2021, waa maalimo Jimcaha, Jimcaha hagaagsanay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dedejiyey oo xalayba saxeexay qorshaha lacagta loogu talagalay dadka Mareykanka in ay la siiyo ee gaadhaysa 2da trilyan ku dhawaadka ee doolarka. Qorshaha loo yaqaano the Economic Stimulus Relief, ama sidoo kalena loo yaqaano markaasi lacagta tooska ee dadka la siinayo, ayaa bilaaban doonta, iyadoo madaxweynuhu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan hay-adda IRS ay wax uga bedesho qorshayaasheeda, iyadoo oo hay-addu ay ka fikirayso waawaxda dhinaca cashuuraha dalka, in qorshaha cashuur celinta ee la sheegay, qorshaha lagu heleeyo caruurta ama la siinayo lacagta cashuur celinta, in la bilaabo sanadkan iyo sanadka dambe, iyadoo dadka badankooda hadeer ilaa hadeerta ay sheegayaan inay suuragal tahay in ay sanadkan ay dhacdo, walow dadka qaarkood ay ku adkeysanayeen sanadka 2021 cashuurta uun arrintaasi wax ka qaban karto. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, amiirka Cambridge ee ninka la dhashay markaasi amiirka, isaga iyo xaaskiisa iyo cunsuriyadda uga carareen qoyska cunsuriyadda lagu tilmaamay ee reer boqor, Amiir William ayaa waxa uu sheegay in qoyskoodu uusan ahayn qoys cunsuriyadeed, iyadoo oo waraysigii dhulgariirka ahaa ee Meghan iyo Harry uu qabsaday dunida kadib markii kelmadda laga yaabay ay ahayd su-aasha ku saabsaneed ilmahooda yar, wiilkooda yar ee Archie, kaasoo la weydiiyey bal sida inta midabkiisu uu madow ka noqon doono ama sida uu u madoobaa doono kolka uu dhasho, ay keentay arrin aada u weyn. Ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in uusan qoyskoodu uusan ahayn mid cunsuri ah, isaga oo Stratford, bariga London, school ah ku sugnaa oo booqanayay ayaa William weriye wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Qoyska boqortooyadu ma qoys cunsuri ahbaa, mudane?" Ayuu si toosa wariye kamid wariyaashiisu meesha joogay uu toos u weydiiyey. Kadibna wuxuu ku jawaabay: "Waxaanu nahnay dad si weyn aan cunsuriyad shaqa ugu lahayn ama qoys aan cunsuriyad shaqa ku lahayn." Wuxuuna sheegay, balse wuxuu sheegay inuusan weli khadka telefoonka kula xidhiidhin walaalkii Amiir Harry, wuxuuse sheegay inuu la xidhiidhi doono saacadaha soo socda. Qoyska ayaa waxaa haysta cadaadis aada u xoogan oo ah inay ka jawaabaan eedaha waaweyn ee loo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahuna waxaa loo diiday inuu hawada dalka Urdun maro, sida ay wararku sheegayaan, kadib markii iyaguna ay dhowaan u diideen inuu magaalada Qudus ee barakaysan tago amiirka dhaxal sugaha dalka Urdun, wiilka u dhalay boqorka dalkaasi, oo isaguna doonayay inuu halkaasi tago. Siday wararku sheegayaan, diyaaradiisu waxa uu kusii socotay magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga ee dalka Boqortooyada Iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo la ballansanaa Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Halkaasna waxaa la sheegay in ay diideen in uu hawadaasi uu dul maro saacado kooban oo uu isticmaali lahaa. Arrintaas ayaana safarkiisii oo dhan kala tuurtay oo dhinac u dhigtay. Amiir Xuseen bin Cabdallah bin Xuseen ayaa isagana laga celiyey magaalada Al Aqsa kadib markii laysku qabsaday xubnaha la socday ee dhinaca ilaalada ah. Daawashana qiimaha leh ee qodobada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee haatanna aynu fiirino dalka Tanzania. Madaxweynihii dalka Tanzania John Magufuli ayaa la sheegay in xaaladiisu ay darsatay, kadibna cusbitaalka magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, laga saaray. Halkaas waxaa lagu daweynayay maalmihii ugu dambeeyey xubno badan oo siyaasiyiin ah, iyadoo uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed uu halkaasi ku geeriyooday, dabadeedna loo qaaday maskiisi loo qaaday magaalada Muqdisho, maanta la keenay dheh, oo halkaasi qabanqaabada aas qaran loogu sameynayo, Allaha u naxariisto. Waxaa kaloo sheegay in cusbitaalka uu ku jiro madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki, sidoo kale uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna madaxa mucaaradka Raila Odinga. Waxaa haatan la sheegay sidoo kale in John Magufuli la qaaday Loo duuliyey dalka Hindiya si loo soo daweeyo. Tundu Lissu oo noqday keliya isha keliya laga helo warka dhinaca mucaaradka, isagoo la sheegay in uu warar badan helo, ayaa waxa uu sheegay in ninkii dafiri jiray xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka dalkana inuu ka badbaadiyo diiday, haatan isagoo la daala dhacayo. Ninkii ku dhawaaqay buu yidhi inuu ka guuleystay xanuunka corona, waa sidoo hadalka u dhigay, waxaa loo gudbiyey dalka Hindiya duhurnimadan maanta uu ka hadlayo, dabcan waa shalay. Wuxuu yidhi tani waxa ay tahay, ayuu yidhi, inaysan Kenya dooneynin inay ceebowdo haddii wax ugu xun in wax ugu xun ay ka dhacaan dalkooda. Macnaha Kenya waxay ceeb u noqon kartaa, ayaa layidhi, inay dhowr qof ku dhex dhintaan oo cisbitaalkoodii uu waxba uu ka qaban waayo. Geerida cisbitaal ma celiyo, laakiin dabcan isaga wuxuu leeyahay Kenya ceebta isdhaafisay geeridiisa. Waxaana sheegay haatan in la geeyey dalka Hindiya, magaalo ku taalla oo xitaa magaceeda weli aan la sheegin. Waa ninkii mar walba, waxaa layidhi, diidi jiray ama iska dhegatiri jiray, ayuu yidhi, aaminsanaana, ayuu yidhi, keliya ducada iyo in dhir laysku buufiyo, ayuu laysku uumiyo. Sidaas ayuu hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, sida haddii uu madaxweynaha dalkaasi uu geeriyoodo, waxaa talada dalka qabsanaya, baa layidhi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Saamiya Suluhu Xasan, halkaas oo muddo u hadhay madaxtinimada uu sii hay doono, ay sii hay doonto dheh gabadhaasi Saamiya la yiraahdo. Waa gabadh muslimada oo dalkaasi Tanzania madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa ah markaas gabadh muslimada, waxayna noqon doontaa qofka madaxweynaha sii noqda inta muddaxileedka ka hadhay dhowaan la sheegay in lagu shubtay. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha, barnaamijka falanqeynta Jimcaha, qeybta ku saabsan Jimcaha. Waxaan rajeynayaa inay toddobaadkan ay xiise gaara leedahay daawashana qiimaha. Toddobaadkan qodobada aynu falanqeynta Jimcaha aynu qodob iyo qodob ugu kala dhigin, iskuna agtaagi doono, iskuna dultaagi doono, waxaa ka mid ah is-aaminaada shacabka Soomaaliyeed ee kobcaysa iyo is-aaminaad darrada qaar ka mid a siyaasiyiinta abuuraya ee siyaasiyiinta qaarkood ay ka shaqeynayaan. Arrintaas qodob weeye. Sidoo kale waxaanu ka hadlaynaa dhismaha ciidamada, ahamiyadda ay u leeyihiin markaasi soo celinta qiyamka iyo sharafta qofka Soomaaliga ah, iyo weerarada iyo is-hortaaga lagu bixinayo in taas la joojiyo. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa, daawanashan qiimaha leh, khayraadka badda iyo damaca Kenya ee dacwadda, arrinta dacwadda ICC halkaas ka soconaysa, waxyaalaha dabcan laga filayo ayaynu ku eegi doonaa, daawashana qiimaha leh. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa odoros ku saabsan halka ururka Al-Shabaab uu sabada dhiga doono mustaqbalka dhow, sida xogo dhinaca sirdoonka baan taan idinka hayaa, dabayshana qiimaha leh. Qodobadaas iyo kuwo kalenu fiiri doonaa, dabayshana qiimaha leh, inagoo sidoo kalena isdultaagi doonaa arrimaha dhinaca ee looyarada inoo matalaya dacwadda iyo wafdiga halkaasi jooga, tayadooda, galaangalkooda ay suubi karaan iyo qodobo kale. Hagaag, dabayshana qiimaha leh, idinkuna barnaamijka waad kasoo qayb qaadan kartaan aragtidiinana. Waxaad qodobka aad doontid, intaasoo qodob aynu ka hadli doono, si uusan doodu inooga lumin ayaad kasoo hadli kartaa qodob adoo 3 daqiiqo oo nadiifa oo maaragtay 3-4 daqiiqo haddaad doonto waad ka dhigan kartaa, laakiin codkaagu inuu codkaagu kala baxbaxsan yahay, sidoo kale inuu aada codkaagu u dheer yahay, buuqaysan kugu furnayn. Marka daawadaashana qiimaha leh, si kastaad noo maqlasaanba, barnaamijka kusoo dhawaada. Ugu horeyn aan ku bilaabo, dabadees markaan ugu horeysiiyo qaybtan, arrinta dhinaca waxyaalaha loo yaqaano is-aaminaad darrada, is-aaminaada shacabka Soomaaliyeed ee kobcaysa iyo qodobka ku saabsan is-aaminaad darrada qaar ka mid a siyaasiyiintu ay abuurayaan. Haddaynu fiirino dhinaca dadka Soomaaliyeed, waxaad moodaa in ay soo dhammaatay is-aamini daradii dadka Soomaaliyeed u dhexee jirtay, iyada oo hadeerto ay soo roonaanayso dhinaca isku socodka, isdhexgalka, wada ganacsiga, guurka iyo wax kasta oo bulsha isku dhexgeli karto, tan iyo intii xilliyadii dagaaladii sokeeye laga soo gudbay. Inkastoo dagaaladii ay wejiyo kala yeesheen oo wejiyo dhinaca diinta iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maamul goboleedada ah ay dhaceen, haddana oo iyaga lafkoodu aan mararka qaarkood qabiil ka marnayn, gaar ahaan kuwa dhinaca maamul goboleedada ah, oo maamul goboleedada badankoodu ay yihiin dee qabiilkii uun oo shaadh loo geliyey badankoodu, inkastoo maamul goboleedo isku dhex jira ay jiraan oo runtii aan qabiil isku raacin haba yaraadeene, haddana waxaa jirta in ay aada usoo yaraanaysay arrinta dhinaca cunfiga qabiilka ku toosta ama la xidhiidha ama ku tacalluqda. Taasi waxaa ka qayb qaatay dhowr arrimood. Waata koowaade, dadkii oo runtii aada uga daalay si guud iyo si gaar ahaaneed jiilka dambe ee dhalinta Soomaaliyeed oo iyagu u badan, oo arrintaasi shakhsiyaha xoogaa ama qeyb ka mid ah oo siyaasiyiin weli isticmaalayaan, ama maamul goboleed ahaan ha u isticmaaleen ama kooxo kale ha u isticmaaleen ama afkaar ahaan ha u isticmaaleen, oo baraha bulshada meelahaas waxa ugu qorqoreen ama ha uga hadleene, iyagoo qaab qabiil cid u weeraraya ama qaab qabiil cid ku difaacaya mooyaane, laakiin badanka bulshada da'yartaa arrintaasi way ka nabad qabtaa.
Sidoo kale waxaa yaraaday waxa loo yaqaana ishaybsiga ku salaysan qofka in la haybsado, oo dabcan la haybsado hadday tahay dadku marka ay isdhexgelayaan ama ay wada soconayaan ama ay saaxiibayaan. Horufadhi Media oo indhendheen ku samaysay qaar kamid a deegaanada Soomaalida, waxaa muuqata in arrintaasi aad iyo aad ay usoo yaraanayso ama ay aada hoos ugu soo dhacayso, gaar ahaan dhinaca mabaadi'da dhalinyarada, gaar ahaan si gaar ahaan kuwa waxbartay ee waxbarashadooduna ay ku qotonto dhinaca inay nolosha horey ugu socdaan. Waxaa kaloo muuqata in dhinaca ganacsiga markay noqoto ay Soomaalidu isdhexgashay, oo dhinaca ganacsiga iyo yacni wax wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed ay runtii magaalooyin badan ay tusaale u yihiin arrintaasi. Waxaa jira saddex magaalo oo la odhan karo waa u tusaale arrintaasi, oo tusaalayaasha waaweyne maanta nool ayaa ka mid a saddexda magaalo ee dhinaca u ah, iyagoo magaalooyin badan ay jiraan weliba dhinaca maalgashiga oo magaalooyin aada u badan ay jiraan, haddana saddexda magaalo xitaa ilaa xad dhinaca dhismayaasha ayaan ka hadlaya, inuu qofku xitaa dhisme ka dhisto, dhul ka iibsado, dego oo caruurtiisa geysto. Waxaa runtii hogaaminaysa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho inkasta magaalada caasimada oo dadka Soomaalida oo dhan ka dhexaysa ay tahay, haddana dad badan shaki ayay ka qabi jireen waagii hore, laakiin haddana waxaa soo badanaya maalgashiga xoogan ay ku sameynayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, meel kastaba ha ka yimaado qofkaasi. Dadkii Soomaaliyeed ee deegaanada Soomaaliyed oo dhan kasoo kala jeeda, xataa kuwa inaga maqan ee dalalka inaga maqan dariska ayaa maalgashanaya oo runtii maalgashigeeda qayb ka noqonaya ama u hanqaltaagaya, ama qaarkood ay hadeerto sahaminayaan, halka kuwo badan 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 oo kalena ay usoo guurayaan oo deegaan ahaan usoo degayaan. Taasi waa jididilooyinka dib usoo noolaanshaha Soomaalida isdhexgalkeeda ee aan la sheegin, laga warramin, warbaahintuna aysan xoogga saarin. Adduunka o dhan waxaa loo yaqaana diversityga ama isdhexgalka dadka waxa ay ku bixiyaan lacag aada u badan, warbaahintuna waxay qaadaa dhigtaa mar walba. Waxaan u malanayaa maalintii saalisada ahayd warbixinteeni waxaa ku jirtay warbixin hay-adda la yirahdo, wargeyska la yirahdo USA Today oo barnaamij uu sameeyey, uu ka sameeyey dadka cadaanka iyo madowga halkay kala joogaan. Macnaha waa diversity waxaa la yirahdo, macnaha isdhexgalka bulshada iyo kala shaki iyo kala shaki iyo midnimo halkay kala taagan yihiin. Yacni warbaahinta adduunku sida ay u shaqeyso iyo sida warbaahinta Soomaalidu u shaqeyso toolay isku nooc maaha, isku jahana maaha, isku tababarna maaha, dabcan isku aqoon iyo isku ujeedooyinna maaha. Marka mabaadi'da ayaa marka hore la dhisaa, oo waxaa dhisa qofka doonaya inuu warbaahin sameeyo, haddana aqoonta warbaahinta leh. Mabaadi'da marka uu dhiso, mabaadi'daas ayay warbaahintaas laga yaabaa inay 300 oo sanood ku shaqeyso. Hadda waxaa laga yaabaa idaacadda BBC du inay ku shaqeynayso mabaadi'dii maalintii la foundationkeeda la taagay inay ku shaqeyso. Dabcan saasay u badan tahay, oo ah in ay dadyaga kalena say doonaan uga warramaan, dalkoodana si gaara uga warramaan, oo iyaga uu mawduuc gaara iyo qadiyad gaara u yahay. Warbaahinta kale ee Maraykanka, CNN, liberalka, warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha, waa kadalik, waa saas oo kale. Mabaadi baa jirta. Mabaadi'daas waxaa weeye markaasi waa waxa lama taabtaanka ku ah iyo waxa la taataabtaanka iyo kubad ku ciyaaraanka ku ah. Si kale marka loo dhigo, dhinacyada kale, waxyaalaha lama taabtaanka ku ah ee dalkaaga, dhinacyada badan baad ka eegeysaa. Waxaad ka eegeysaa dhinaca bulshada, dhinaca isdhexgalka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca adkeynta dowladnimada, dhinaca sareynta sharciga, dhinaca ilaalinta yacni dalkaaga. Intaasoo dhan waa xayndaabyo aadan goo karin oo ku taagan oo dalkaaga aad ku ilaalinayso. Waa tee marka adigu warbaahinta adigu aad ujeedkeeda aad u samaysay uu yahay inay noqoto madal dadka Soomaaliyeed warar ay ka helaan, barnaamijyo noocaas ay ka helaan, mawaadiic ay ka helaan, baxthi waxa loo yaqaano research ama waxa loo yaqaano daraasaado. Saddexda kelmadood midna af Soomaali ma ay keen ka helaan. Kulli aanu saddexdaas un baan garanaya u garanaya hadeerto, ama cilmi baadhis si kale haddii loo eego. Cilmi baadhis taasaa ugu dhow Soomaaliya, iyadoo qayb ka mid a Carabi tahay oo cilmi weli halkaas ku dhex jiro. Sidaas oo dhan, waxaas oo dhan waxaa loo baahiyay in warbaahintu ay noqoto meel la mid a meelaha wax laga barto, oo qofku uusan keliya usoo doonan war markaasi taqriir, yani war reporting, just news, hal news qofku intuu jeediyo uu ka baxayo 3 daqiiqo kadib odhanaya hebel hebel meel heblaan joogaa nabaday. Waa inuu ka helaa xogaha deegaanka iyo kobciisa, xogaha dowladnimada iyo sida loo dhiso, wadaniyada iyo dalka lahaanshihiisa, in uu ka helo xogaha ku saabsan bulshada, dhaqaalaha, isballaadhinta, cilmiga, fahamka iyo waxaas oo dhan. Sidaa daraaddeed kuurgalistaasi aanu sameynay waxaynu ku fiirinay sidoo kale magaalooyin ka mid yihiin magaalooyinka Boosaaso iyo Borama. Labada magaalo iyaguna waxay u yihiin tusaale nool dadka Soomaaliya say isku dhex galeen. Magaalada Boosaaso waxaa lagu qiyaasaa sida isugu dhex jiro oo kale inay magaalada Muqdisho oo kale tahay dhinaca ganacsiga, wada shaqaysiga, wada noolaanshaha, isku noolnimada iyo dabcan dalka Soomaalida. Marka waa dal aada u weyn, dadkuna aada ugu yaryahay.
Marka loo eego dal ahaantan ka hadla. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida dalka waa la kala googooyey. Dhinacna Nairobi agtiisu ahaa jiray, dhinacna Herer, Addis Ababa agteeda, dhinaca kalena Kaaraamardha ayuu ahaa jiray. Dalka Soomaalida, Somali country, dalkii la odhan jiray dhulkii Soomaalida la odhan jiray. Dhulkaas intaas le dhinaca kalena xeebaha Obaq, badda cas ayuu saaran yahay oo Jabuuti ayuu ahaa jiray. Waa intaan la kala qaybin baan ka hadlaya. Waa qabla maaragtay ii sheeg wixii la odhan jiray ixtilaal iyo maaragtay qabsashadii dadkii inagu soo duulay, soo duulayaasha ah. Dalka intaasi leeg nimankan cadaanka ah ee waddanka kusoo guray, cadaanku sidoodaba waxay ku socdaan daraasaad bay sameeyaan. Waxay kaloo waa dadka inta badan sameeya waxa loo yaqaano mashruuc 100 sanood soconaya, 200 sano soconaya ayay ikhtiraac ku sameeyaan. Yacni markay dhul helayaan ee dhul helaan, markiiba waxay qiimeynayaan dhulkan dadka ku nool ba marka hore la baranaya. Marka la barto dadkan, waxaa la baranaya dhaqankooda iyo diintooda. Horta dhaqanka iyo diintu waa isku mid inta badan. Marka dhaqankoodu waa diintooda, soo ma? Haddana waxaa la fiirinaya luuqadooda, waa isku wada luuqad. Qaabka ay u nool yihiin waa wada, badankooda waa reer guuraa, xoolay ku tiirsan yihiin. Cimilada inta badan dhulka Soomaaliya, inta xeebaha ah iyo inta xataa aan xeebaha ahayn, xataa cimilo ahaan way isku dhow yihiin marka la fiiriyo dhinaca qoraxda. Waxaasoo dhan markay fiiriyaan, bulsho ahaan maxay markaasi ku kala duwan yihiin? Waa maxay? Halkee laga soo geli karaa? Waa halkee halka ay maanta ka liigayaan? Ummad walba meel bay ka liigaysaa. Dadkii Carbeed ee deganaa Maka meel bay ka liigayeen. Maxay ka liigayeen? Dad waxay ahaayeen qabaa'il ah oo runtii maxay tahay dhaqanka qabiliga kuwan yahay, haddana jaahiliin ah oo aan cilmi lahayn, oo aqoon-yahanka ku yaryahay, oo dadka wax akhriya ku yaryihiin, oo dadka yacni ay wax qoraa ay aada ugu yaryihiin, oo ilbaxnimadu ku yartahay, oo laakiin gobonimo kale way lahaayeen, intaasoo dhan lahaayeen. Dadkii Madiine joogay ee Carabta ahaa maxay caan ku ahaayeen? Dad qabyaaladu ku weyntahay oo ayaga laisku adeegsado, Yuhuuddii ilbaxnimada xoogaa dugsanaysay iyo ambiyadii badneed laga soo saaray ay isku garaacaan. Marka sidaas kama duwanayn Soomaalidu. Marka hal dhinac way uga duwaneed oo Muslim way ahaayeen, yes, laakiinse Muslim aqoonta ku yartahay, xataa aqoonta diinta ku yartahay bay ahaayeen. Taasi waxay kaliftay markaa in la dhex galo oo la yirahdo halkeebay weak pointskooda waa halkee? Waa qabiilka. Qabiilkii ayay kor usii qaadeen. Xataa markaad fiiriso qaabka loo qaybiyey, u fiirso qaabka loo qaybiyey dalka, markaad u fiiriso waa qabiil qabiil. Inkastoo dadka dhinaca koonfurta dad badan ay jireen, haddana qabiil kama marnayn, yani moogta oo dadku maaragtay si waxay is yidhahdeen waxa kaliya dadkan kala gee kara waa qabiil. Dhulkan haddeerto Ugaadeen loo yaqaano ama Soomaali Galbeed loo yaqaano, dad baa u badnaa. Dhinacan maxay tahay ii sheegeen, labada dhinac aada loo wada deganaa waa dhinaca waqooyiga iyo dhinaca dabcan dhinaca koonfurta, Italy Somaliland iyo British Somaliland. Dhinacan reserve area, I mean areada la yiraahdo NFD, dad baa u badnaa, inkastoo la wada degan yahay, laakiin dad baa xoogaa aad moodaa inay u yar in yar u badnaayeen. Xaggan maaragtay Jabuuti Obakh, inkastoo dad kale ay la deganaayeen, haddana dad baad moodaa inay u yar badan yihiin, dad baa u badan. Saas u fiiri. Dabcan meel kasta markaas haddana sii eegto, dad baa u sii yar badan. Marka waa qaab ay ugu talagaleen in ay saas ay noqoto, waa qaabka u ixtiraaqeen. Saas oo ay tahay, haddana Soomaalidu dhulka way wada lahayd markii hore, hadeertana way wada leedahay. Waxyaalaha Soomaalida laga guuri kari waayey ee la waday ee la waday ee laga guuri kari waayey waxaa weeye waa reer guraa. Uu soconaya, uu kor taagan yahay, xagga wuxuu kasoo guuri Hargeysu, kasoo guuri Xamar agteeda roob lagu sheegay, wuu degan yahay, nin u diidi karaa male. Ciyaalkii iyo reerkii buu la jeclaaday Xamar, wuu degi. Hargeysuu la jeclaaday, wuu degi. Taasi marka wax la celi kara malaha. Laakiinse magaalooyin baa waxay u noqdeen xudun. Marka Boosaaso oo kale ayaa kamid a oo dhinaca ganacsiga, wada deganaanshaha, guriyeynta ay kamid tahay. Boorame magaalada la yirahdo ayaa iyaduna tusaale u ah, oo ha u badnaadeen dadka qurbaha kasoo noqda ee Soomaaliyeed, cid walba leh guriga ka samaysteen, degeen, ganacsi ka furteen, qaarkood ilaa xad ay ku nagaadeen oo degeen. Magaalooyinka oo dhanna waa la wada degay. Dhinaca ganacsiga magaalooyinka kale caanka ku ah waxaa kamid ah tusaale ahaan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool oo kale. Waxaaba jira suuq la yirahdo Bakaare, Bakaaraha la yirahda, Bakaaraha loogu magac daray, oo waxaa aada u degan dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo ganacsi u yimid Laascaanood hadeer, laakiinse reer Laascaanood noqdo. Tusaale ahaan magaalooyinka wadanka oo kale waa saas oo kale. Kismaayo waa lamid, Xamarna iyada warkeedaba daa, warkeedaba daa. Magaalooyinka kale dabcan ee Soomaaliyeed ee kobcayana waa laga yaabaa aakhirka saas iyo si ka daran inay noqdaan oo ay sii bulaalaan oo sii bataan oo ay sii xoogoobaan. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa marka in isdhexgalka dadka iyo dhinaca wada joogga iyo isdhexgalka dadku ay runtii ay aada isugu dhex jiraan. Dhinaca qurbahana kaba daranba, qurbaha waa aad baa laisugu dhex jiraa, waa laisku khasban yahay qurbaha, masaajidadii meel walba Soomaalidu maaragtay cunfiga qabiilka ahna mar walba uu sii hoos u dhacaya. Waxaana hoos u ridi kara oo kasii qayb qaadan kara waa dhalinyarada oo iyada aysan dan ugu jirin. Waayo haddaad qabiil ka shaqayso waa lagugu shaqaysanaya. Nin siyaasi ah kaa khibrad badan, Maxaa ta og qabiilkan inuusan wax weyn ahayn, laakiin use garanayo markaa isticmaalayo ayaa markaa kaa ayaa kugu maartay dabcan samaysanaya. Marka good, waxaa jira halkaasi rajo aada u fiican baa jirta, waana soo kabasho aada u xoogan. Dadka Soomaaliyeedna ha sii xoojiyeen. Magaalada aad jeclaato deg, magaalada aad jeclaato saaxiib ka samayso, magaalada aad jeclaato dadkeeda dhexgal. Cid ku soo qaban soo dhegta kugu soo dhegeyso ku odhanayso magaalada kasoo dhex bax ma jirto. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale is-aaminaada oo aada u xoogan. Halkaas arrintaasna waa arrin xog iyo cilmi baadhis isugu jirta, waana arrin idinku aad eegi kartaan, aad u kuurgeli kartaan kala shakigan faraha badan ee laydin sheegayo. Shakhsiyaad baraha bulshada dadka ka maaga, shakhsiyaad deegaanada qaar dadka ka sheegta, shakhsiyaad laga yaabo inay comments kugu yidhahdaan magaalada ka bax ama meel habla ka tag, waxaasoo dhan dheg jalaqa u siinin. Qofkaasu dad ma matelo, cid kama wakiilaha, awood ma laha, dowlad ma haysto, ma aha qof yacni cid wakiil ka ah. Qoyska uu sheeganayo, qabiilka uu sheegan yahay, waxba uma yaqaanaan. Dadkoodii oo dhan waa dad wanaagsan. Yacni yaysan adiga cuqdada ku gelin oo saafi niyadaadu ha noqoto. Wiil meel ka qaylinaya iyo qof meel comments kugu soo qoray iyo mid kale oo maalin aad intaad magaalo isku qabateen hadal xun ku yidhi, yaysan niyadaada jabin. Haddii kale qof meel gaadhaya matid. Haddii kale adoo cuqdaysan baad guuraysaa, meel kale aadaysaa, kadibna adna meeshaasaad kasoo dagaalgelisa. Waana sida dadka lagu kala qaybiyo. Barnaamijkaas marka qabiilku wuu dhamaaday, wuuna sii dhammaani, waana gebagebo, aad buuna gebagebo u yahay. Taa aynu ka shaqeyno. Qaybta labaadna waxaynu ku fiirinaynaa haddaba yaa ka shaqeynaya marka arrimahan oo kale, maxaa tusaalayaal u ah, maxaayna soo qaadan karnaa, is-aaminaad darradu xaggay ka jirtaa? Shacabku wuu is aaminsan yahay. Qof haddaad xitaa deerto maanta aad soo jid soo marto oo aad yacni jidka dheer ee tusaale ahaan Hargeysa iyo isku xidho Xamar aad soo marto, jidka qofka kugu dhibaatee kara waa qof un qowleysata ah, laakiin cid qabiilaho intay shirtay tiri jidkan dadka ku dhibaateena ma jirto. Totally taasi ma jirto ama cida ku masala. Marka qaybta labaad baynu waxaynu ku eeganaa dhanka siyaasiyiinta.